Hablaha dacwaadka ee magaalada Gaarisa ayaa ka qayb galay kulan diimeed ah ay lahaayeen haweenka magaalada Wajeer, kaasoo la doonaya in kor loogu soo qaado aqoonta haweenka. Ugu horrayntiina waxaa halkaa ka hadashay madaxa markaska Xafsa Binta Siiriin ee magaalada Gaarisa, Ustaadad Xaawa Aadan Guure.
Ilaahay baa awalan wa aakhiran mahadsan noo fududeeyey inaan sidan quruxda badan isugu nimaadno, quluubteennana khayr ka soo jeclaysiiyey, na waafajiyey, nagu hanuuniyey. Mahaddiisana ma soo koobi karno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mara haaniya waxaan u mahad celinayaa walaashay Faadimo Sheekh Daahir oo barnaamijkan agaasinkiisa lahayd. Annaga dad loo yeerin baan ahayn, isku dubaridka iyo fikirkiisa iyo habeyntiisa dhammaan iyadaa lahayd. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, waxay dooni oo khayr ahna Allah ku arsaaqo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa gabdhahan wujuuhdan quruxda badan leh ee na soo hor fadhiistay ee waqtigooda qaaliga ah soo huray, iyagana way mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tallaabadeena iyo sacyigeena mid mashkuura oo Ilaahay agtiisa laga jeclaado, raalli uu ka yahay inuu nooga dhigo. Bahda warbaahinta wiilasha ka socda iyaguna way mahadsan yihiin. Intaa kadib kelimadeyda waa kelimo caam ah biidnillaahi albaari. Xabiibaati, sidaad ogsoon tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaan u nahay, isagaa na abuuray bilowgeennii ilaa dhammaadkeennana isagaa iska leh. Xayaatadana inta uu noogu talagalay ayaan ka qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu naga dhigay bini aadan, makhluuqaadkaas kale ee maalaayacaqilka ana laguma darin. Waxaana laga dhigay bini aadan caqli qaba, haddana anagoo weydiisanin buu Islaam naga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ummad badan oo nala mid ah oo gaalo ah oon Ilaahay aqoonin oon u hoggaansanayn, 9-ka bilood aan ku dhalanayna ku dhashay ayaa maanta dunida nagula nool. Annagoon weydiisaninna addoommo isaga aqoonsan ayuu naga dhigay. Intaa kadib Ilaahay subxana wa tacaala khiyaarka anagu noo dhiibay inaan islaamnimadaas iyo hoggaankaas aan ku soconno oo aan ku toosno iyo inaan iska tuurayno annagay noo taallaa. Ruux walba waa inuu marka aamino inuu kow Ilaahay u nicmeeyey, labo nicmada shukrinteedana laga rabo. Ilaahay markuu islaamnimada na siiyey, cidda inay durjisato la rabo waa annaga. Ilahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: ya bna Aadam, khalaqtuka lilcibaadati falaa talcab. Bini aadanow, cibaadaan kuu abuuray, ha ciyaarin. Ciyaarna looma abuurin. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Umaana abuurin cerka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba ciyaar umaanan abuurin, iyagoo a kuwa ciyaaraya maana abuurin, cibaadana loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: insi iyo jinni umaana abuurin ilaa inay aniga caabudaan mooyaane. Iyadoo marka aan addoommahaas nahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala markii min jaanib alcibaada, dhinac cibaadada marka la fiiriyo, caruurta aan haysano ee aan wax barno iyo ragga aan la noolnahay ee aan hoos joogno, ama kuwa mas-uulka naga ahee aabba iyo walaal ha noqdaan, ama kan mas-uuliyaddeena khaaska qaaday ee aan zawjada u nahay ha noqdaan, ama ilmaha aan korinayno ha noqdaan, cibaadada waan u simannahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Haweenka waa wax laga soo jeexo, laga dhambalay ragga laga dhambalay. Ilaa abuuna Aadam ayaa hooyadan Xaawo laga soo jeexay. Wax walba oo isaga shareecada dusheeda waajib ku ahna annagana waana lagu waajib yeelo, waana lagu farad yeelay. Kama hari karno marka oo ma dhihi karno ragga unbaa wax baranaya, iyaga unbaa cibaadaysanaya, iyaga unbaa Ilaahay caabudaya, annagana waa u fadhinaynaa. Taas waxaa weeye waxaan ilownay annaga wixiina laga rabay ee Ilaahay uu naga rabay. Isku sibaan u noolnahay, isku sibuu Ilaahay waajibka noo saaray ee faradka, isku sibaa beri maanta qiyaamana naloo xisaabin. Mar hadday sidaa tahay, shaqooyinka adduunka unbaa naloo kala duway, oo raggiina xagga kore in reerka ka soo anfacaan, Ilahay iyagana ha fahamsiiye, yaa lagu waajib yeelay. Annagina xaggii hoose iyo gurigii inaan ka ititibno Oon guriga reerka ka maamulno ayaana loogu talagalay, laakiin cibaado aslan isku mid baan ka nahay. Hooyada waxaa laga rabaa marka tawaasun, yani inay miisaanto xayaatada nolosheeda. Xayaatadan inaanay noqonin oo keliya xayaato ku kooban jikada, xayaato ku kooban guriga maamulkiisa. Guriga iyo jikada iyo odayga iyo ilmaha waa qeyb mas-uuliyadihii Ilaahay uuna saaray ka mid ah, waa qeyb waajibka Ilaahay uuna saaray ka mid ah, waa wax xaqna loogu leeyahay inaan ka soo baxno. Laakiin annagii qeybteennii aaway? Xaqiiqatan waxaa arkaysaa inaan ilmaha waxbarashada ku erino oo aan jecelnahay oo aan ku faano: ilmahayga Qur-aankuu dhameeyey, madarasuu dhameeyey, iskool buu dhameeyey, diintuu yaqaanaa, waa xaafidulqur'aan, masaajidku imaam ka yahay, gabadhayda waa macalimad, gabadhayda waa daaciyad. Laakiin intaa iyaga qabrigooda ayay la geli, intaa iyaga ayay la soconaysaa, intaa iyaga unbaad in yaroo ajra kula yeelan kartaa. Adiga aaway taadi? Aaway salaadaadii? Aaway soonkaagii? Aaway cibaadadaadii? Adiga ma saxatay? Ma toosisatay? Adiga intay wax ku ogtahay, intay wax soo dhigatay? Adiga goobtan waxbarasho ilmahay aadayaan iyo masaajidka uu odayga aadayo ee uu kusoo tukanayo ee uu kusoo cibaadaysanayo, annaga ma inaan weyse u shubna keliya baana laga rabaa? Maya. Hooyada waxaa laga rabaa horta xaqa Ilaahay kuleeyahy inay taqaano. Ilaahay muxuu kugu leeyahay? Ilaahay waajibaadku ku saaray iyo furuudda kugu korkaaga saaran maxay yihiin? Aqoon ma u leenahay?
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ka mid ahayd mu'aasasadda machadka haweenka ee Caaisha Educational Institute, Ustaadad Faadumo Ayaan Maxamed Sheekh Qaasim, waxayna ka hadashay qaabka dumarka ay diinta u baran lahaayeen.
Waxaa nicmo Ilaahay ee Ilaahay nicmadiisa wuxuu ku yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: "Wa amaa binicmati rabbika faxadid." Xilligan xilligiisa kale markaan Abay Xaawo u yeernay, Ustaada Xawaa markaan u yeernay, haweenka markaan la kulmaynay hoos halkaas oo maxay ta fasalada hoostooda oo orax iyo dad yar yaan ahayn. Maanta alxamdulilaah, howlkan weyninka badan deen iyo deeq iyo waxaan ku keennaybo yaa hadda maanta noo dhisan. Haweenkaasaa loo dhisay, cid kale looma dhisin. Madrasadan aada arkaysaan weyninka badan Caaishay la magac baxday, haweenaa iska leh. Waataad maqlaysaan gabadhaa walaashiin ah oo isdhahaysa arday baan. Horta annagoo idil arday baan nahay. Runtii maanta cilmiga cid soo gabagabayni karto ma jirto. Waxaa lagu yidhi: "Ithnaani laa yashbacaani", laba ma dhargaan, taalibulcilmi, midka cilmiga raadinayo, iyo wa taalibulmaali, midka xoolaha raadinayo. Haddaa xoolo raadinaysid, qof dhahayo lacag baan ka dhargay ma laho, waad wadi ilaa iyo aad ka dhimato. Cilmigana waa sidoo kale, waa loo weynaadaa ma ogiye lagama weynaado. Haddaba markay arrinta sidaa tahay, cilmiga barashadiisa waayo waxa aada iyo aada noogu muhiimsan oon rabno gabdhayahow inaad ka faa'iidaysataan. Markuu carabkaaga adkaado, carabkaaga markuu adkaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu shadiidulciqaab yahay, ciqaabtiisu ay kulushahay, oo hooyoy adiga keligaa qabriga lagu gelin, hooyoy reerka aad dhaqaysay ood maarata hooyada fariidka ahayd, carruurta salaada aad u fiijinaysay, dariskii aada xiriirinaysay, howlihii kuddi aada samaynaysay, waxaa waaye shanta salaadood hadday kuu saxneen, camalkaaga habaa'an manhuuran waaye, camalkaaga habaa'an manhuuran waaye. Yacni waxaa waaye laxbacaad lagu dhisay. Tilmaanta hadda ay gabadheena tilmaamayso Ustaada Zahra waxaa waaye islaantii tiraahday say un reer dhan usoo dhaqaysay, markay daashay oo maaragtay ilkaha lagala baxay oo waayeel noqotay oo maxay ta baadiyihii ay kasoo noqotay, xoolo unse oo la jirtay oy ma aragtaayo un dad un u dabacubaysay, maalintii dambe lugaheedii oo qaqaawan, dhinaceedii oo qaawan, guntiinyo marada la dhahayo oy Soomaalida asalkooda xiriri jireen, yaa waxay tiraahday intay u jeysatay qiblada: "Ilaahaygii sacayga madoobaa caanihiisa caddeeyo, wallaahu akbar. Ilaahaygii sacayga madoobaa caanihiisa caddeeyo, wallaahu akbar." Yaa kaa aqbalayaa? Waa walaalayaalow, carabkeena intuu nugul yahay uu leexleexsamaayo reerkan iyo caruurtan waxaanoo idil, ayadoo nicmo ay tahay iyo haddana fidno ay tahay, oo ma aragtaaye cabsidii Ilaahay iyo cibaadadaadii ay naga shuqlinayaan. Ilmahan waxay naga shuqlinayaan cibaadada Ilaahay.
Waxaa la doonayaa inaan balancing sameyno, sida Baxaawo noo sheegtay, muwaasana ina la sameeyo, yacni laisku miisaamo noloshaada oo daily lifekaaga inaad ku darsato wax walbo, in la xisaabtamo. Waxaa lagu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an yuxaasab." War hoyaay, isxisaaba oo ma aragtaaye isla sheekaysta intaydan laidin xisaabin, intaan malakumoodka soo kor joogsanin, intaan nafta cafiya lagu dhihin, intaynan nafta kalxanta soo gaarin. Hooyoy, wakti baad haysataa. Gabar yahay muslimadda, wakti baad haysataa. Waktigeena inaan ka faa'iidaysano. Cabsida Ilaahay ayaa wax walba ugu muhiimsan. Cabsida Ilaahayna salaadaas ayaa ka kow ah. Ashahaadada markaad qirato, arkaanulislaami maxaa waaye? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waa inaad dhahdaa, tiirka u horeeya. Tiirka labaad waa iqaami salaat, salaadaas oogitaankeedii, nijaasadii sidii la iskaga dhaqaayo, sidii la isku daahirinayo, sidii la isku nadiifinayo, intaba inaad keentood barato. Wixii waajib kuga weysada, wax waajib ku ahaa jirtaa, wax sunna ah oo raacisaa jirta, intaba inaad kala barato. Waxaa la rabaa inaad barato maxay ahayd salaadii intay ka bilaabani, salaada xirashadeeda xaggayna ku dhammaanay. Takbiiratul ixraami oo Allahu akbar bay ku bilaabani adigoo niyeysatay. Kowdii waa niyeysanee, waa weysaysani, waa Ilaahay baad ma aragtaay u jeesani adigoo asturan, suul uu kaa bannaaneen. Meeshaasa waxaa la rabaa takbiiratul ixraami, Allahu akbar inaad tiraahdid, kadibna Suuratu Faatixa aada akhrisid. Suuratu Faatixa haddaa khalad u akhriso, salaadaada waa la tuuri, adigana orod iyo daal baa ku dilay, isdhaqdhaq, salaadaadana ma saxno. Waxaa la rabaa inaad ka shakiso ood tiraahdo: "Talow salaadayda ma sax bay ahayd? Yaa iga saxaya? War dugsi igu maaragtaay, dugsi ila gaar, war dugsi aan tago si aan salaada iskaga soo saxo." Gabdhayow muslimaadka ah, hooyooyin qiimo badan baa tihiin. Waxaa la rabaa qaabkii salaada lagu sixi lahaa idinkay idiin taalla. Maxaa kuu soo haray? Iqaami salaat, itaa'i zakaat, zakadii ood bixiso haddii xoolahaaga zake ay gaareen. Soomu Ramadaan, bisha Ramadaanka ood soontid, taas iyada laiskuma haysto. Haweenkeenna way baahidu way u adag yihiin, wayna soomi karaan, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay salaada shuruudeeda iyo waxyaalahay ka ansaxaysay ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dirac oo gaaban oo markaad foorarsato cirbahaaga laga arkaayo. Waxaad ogaataa xibin yar haddee kaa bannaan tahay loogu talagalay inay qarsoonaato, laga bilaabo ilaa lugaha, cukuraha, gacmaha, wejiga. Intaas wixii maxay ahayd, lugaha inay dadnaadaan, cukuraha, gacmaha iyo wejiga keliya ay kuu furnaadaan ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi buuna yuuna faray. Cabsida xaggee ka timaadaa? Qalbi nugul ayay ka timaadaa, qalbi nugul ayay ka timaadaa. Waxaa lagu yidhi jirkaaga cad hilib baa ku jira, cadkaa hilibka qalbi baa la dhahaa. Qalbiga hadduu fasahaadana, camalkooda lagu fasahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddeeyey wixii xalaal iyo wixii xaaraami dhexdooda. Xalaashii waxaa lagu yidhi way cadda, xaaraantina way cadda, dhexdoodana wax mugdi ku jiraa ku jira. Wixii mugdiga ku jira haddaad ka cabsooto, diintaada iyo nasabkaaga waad yaad ma aragtaa yaad kor u qaada. Wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina alxalaala bayinun", xalaashu way caddahay, "wa ina alxaraama bayinun", xaaraamtana way caddahay. "Wa baynahumaa", dhexdooda waxaa ahaaday, "umuurun", umuur taasoo mushtabihaatu, dadka shaki geliso. Faman ittaqa shubahaata, qofka shubahaadka ka cararo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisa iyo nasabkiisa ayuu kor u qaaday. Waman shaksigii oo waqaca ku dhaco fi shubahaat, shubahaadka, waqaca wuxuu ku dhacayaa fi lxaaraami, xaaraamka.